Maxay xaggaaga u soo mari weyday? Marka xuduudu waa xuduudahan uu gumaystuhu jeexay oo la sharciyeeyey weeyaan. Meeshuu doono ha maro, markaa halkii doonto ha la mariyo, cid ka raalli ahayd may jirin. Annagu waxaanu doonaynay inaanu ilaa helno Goda iyo Qalaafe. Suuragal may noqon xadkii Ingiriiska iyo Etoobiya ay kala jeexdeen ee sharciga qaynuuniga ah laga dhigay, la sharciyey, United Nationka la mariyey, la sharciyeeyeyna ee la yidhi kaasaa sharcigana waa kan Wajaale mara. Anaa Soomaali doonay inaan dhulkaa helo, anuu dhiligaga jiraa Etoobiya, laakiin lama laha xuduud caalami oo DDS iyo loo kala jeexay Etoobiya oo ay gumaystayaashii waddanka jeexay ee sharciyeeyey ay sharciyeeyeen. Ma hayso DDS, ma hayso. Waxay DDS haysaa regions oo ah local in country, waddanka gudihiisa xuduud gobollo ah.
Bal meeshaas dhig, waa mahadsan tahay. Yare dhegeyso horta hadalka lagaa rabo, Axmedow saaxib, maanta oo dhan waa khudbayna haddaad tirahdo baash way xumaanaysaa. Yeeriso hadalka lagaa rabo inaad khirto waxay tahay ood miiska saarto, yacni mataqaanaa xuduudahan gumaystihiyaa jaray ama dowladahanaa jartay. Waxaa igaaga sheekeynaysaa marna waxaad igula doodaysaa warniyahow qorshow xuduudihii oo gumaystaha dhigi hala dhaafo, marna waxaa rabtaa inaad igaga sheekayso Somaliland iyo Etoobiya xad bay kala jarteen oo dhigteen, war xadkan gumaystihii baa dhigay. Marna ha igula doodin gumaystihii baa dhigay markay doodaydu saxan tahay, marka kalena si aad doodaada igaga dhaadhicisa hay dhihin Somaliland iyo Etoobiya baa xadkan dhigtay.
Dee kuma odhan Somaliland iyo Etoobiya wax kala jeexday. Laa ilaaha aniga waxba xukumay.
Hadalkaaga saas oo markaa kaasoo dhexgalaya.
Qorsho wax awoodba maynaan lahayn, waxba laynama weydiin inaga. Laa ilaaha ila Allah.
Exactly, dee anu taa waa kula aaminsanahay Axmed, waxba nalama weydiinaynin doodaydu anu intaas bay ku xiran tahay. War waxaan ku dhahay Britishkii ee ku gumaysanaya, British Protectorate-kii dhulkuu gumaysanaya, qaybna Etoobiya ku daray, qaybna wuxuu ku soo daray Soomaaliya. Hadalkaas clear waayo. Waa kugu raacsanaya in aan annaga xurriyad aanan lahayn, waa kugu raacsanaya inaan annaga wax goy karin.
Soomaaliya kumuu soo darine, Somaliland buu jeexay xuduud ay leeday. Please, aan isfahno.
Somaliland xuduud ay leedahay mooja.
Mabuu xukumaynin koonfur, mabuu xukumaynin, xaguu jeexdaa?
Axmed, haddaan kala haraynaa, hadalkaa le habeenin hadhow.
Shaqo kumuu lahayn.
Fiir, markii lagaaga daba imaado waa beenisaa. Somaliland xuduud ay leedahay Britishkii jeexay, soo maa?
Ha.
Adiga iyo yoocada xuduudda idiin dhexaysa ma xuduud cad oo Britishkii jeexay ba?
Yes.
Maxay dhibic dhibic u tahay haddeertaan?
Dhibic maaha, waa xuduud caalami. Ka eegtay maapka Google-ha, ka eeg satellite ku sawiray.
Ma Googleka maapka waxa yaala ee 40-ka qof daawanaysa ee haddeertaan access u leedahay inay daawata baad ka been sheegaysaa?
Laa ilaaha Maxaa tiri?
Google Map wax yaalay 40-kan qofna daawanaysa ay markhaati ka wada yihiin ma hadda ka been sheegaysaa? Xuduudda maanta Puntland, dhegayso, xuduudda maanta maamulka
Onoon dhalan buu yahay.
Iyo,
Puntland iyo Somaliland u dhaxayso inay
Waar anoon dhalan buu yaalay, waxaan Waxaan imika dhigay maaha ee maapkaad ku arkay anoon dhalan buu yaalay.
Somaliland fiiri. Ma weydiisi xuduudda xagee
Fakinahanoo maxaa u fakisaan idinka? Maxaa u fakisaan ninka hadduu dhiiqa dhex
Laa xawla walaa quwata.
Fiiri, laa xawla walaa quwata illaa billah, way naga wada dhexaysaa oo wax la sheegaan.
War Talyaaniga iyo Ingiriiska xadkaa lahaa dee.
War janna gale.
Lama murmade.
Adu janna gale. War su-aashaan la iga jawaab, su-aashaan iga jawaab. Xuduudan cad ee adiga kuu taalla aad sheegayso Etoobiya iyo Somaliland u dhexayso, maxaynan ugu dhexeey waysay Soomaaliya iyo Somalilantaan aad sheegayso?
Sidee? Goorma way u dhaxaysay dee markii gumaystuu ka tegey?
Mayna u dhexaynin.
Teebaan inoo dhaxay dee adeer, lama murmay xaggaana.
Abid xariiqadan sevenka ah, war xariiqadan
Waar haddaba shalaa dhalatay dee, kula murmi kari maayo adeer. Dee kula murmi kari maayo, kula murmi kari maayo adeer, wallahi kula murmi kari maayo. Waxa waa muran iyo
Qorsho, Axmed waxaa weydiinaya
Waa in cadays.
Oo dad baa idin dhegeysanaya.
Xuduud Talyaaniga iyo Ingiriisku ay lahaayeen baa halkaa marayay Puntland.
Xuduudda Somaliland hadda noo sheeg xagee
Hal wiil waaye aa dhali kartiina Dhegaysta, wuxuu idin dhahaya hal nin u daysto.
Xagga shishe marayay. Laa ilaaha illa Allah. Xuduud Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala lahaayeen hamoodin dadkan layskama dhex joogin. Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland xud bay lahaayeen. Faransiiska iyabaa midba calankiisa ka kalena halkaa Lowyacadda ka taagnaa, ka kalena xagga shishe Lowyacadda ka taagnaa. Etoobiya xuduud bay lahayd oo caalamadeedu halkaasuu marayo, Dabagorayaale, Labi Sagaalan, Wajaale, ina Guuxa, saasay u taxnaayeen. Wax caalamay lahaayeen. Xagga shishena calanka Etoobiya saa kugu muuqday. Sida imika Buuhoodle wadadu ay u dhex martay. Bal imika eeg, intaad aniga ila murmayso maxaad iga xiijinaysaa? Magaalada Buuhoodle la yidhaahdo waa magaalo xad baa dhex maroo dhankaa Etoobiyaankaa jooga. Bal adeer eeg, dhankana Soomaalidaa joogta oo Somaliland wey ay ahayd. Marka wixii haddaydaan adeerta laisleeyahay un isdifaacayo, waa layska yidhi dhaha mala in layska yidhaa baa lagu helayaa, ma laguma helayo, iska dhaha.
Adeer, anaa su-aal ku weydiinaayo.
Waxaanan kaala hadlaya waa saxo, dhegeyso hortaan dhameeye. Marka xadkaasi halkaasu maraa, Ingiriiska iyo Talyaanigu xadka halkaasay galeen, labadooda bandiiradood ama labadooda calan halkaasuu midba ka taagnaa, midna halkaasuu ka taagnaa. Wax laysku murmaya maaha. Etoobiya dhulka iga qaadi lahayd oo Wajaale soo dhaafi lahayd, kaale Wajaale tagoo doox baa maro, dooxaasa xada oo Ingiriisku xadka mariya iyo Etoobiya kala marsadeen. Marka waxani waa wax
Soo gaabi, soo gaabi.
Ma kuwii nii lahaa reerba halkaa degan dee idinku waxay isleedihiin dee ma garanayo.
Adeer, su-aalaan ku weydiinaa, su-aal, hal su-aal.
Ayay weydii.
Waxaan ku weydiinaa, okay, waxaa tiri gumaystihii annaga waxaan lahayn dowladda ahaynaa tiri, soo maaha? Waxad baa noola sameeyey. Okay, ani markaan koonfurta ahay calanaan lahaa oo 1954-tii aan samaystay, ma garatay? Okay, Adug sug, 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 aan ku dhameeyo adeer, adeer.
Ma jiro. May, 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 may.
Adeer, sug, sug, sug.
Calankaynu calankaynu ka hadlaynaa waa calan legitimate.
Dee adeer, suge. Adeer,
Maya dee 64-kii calan maad lahayn.
Adeer, Adeer, adeer.
Talyaaniga ku haysataa. Sideed calan u lahayd 64-kii?
La sameeyey cid walba og adeer, dee cimrigaa waa cimri khasaare markay.
Gabadha Axmedow.
Adeer, dee nasug, idhegayso. Qofku ma ogtahay, ma ahan caqliga da'da lagu sheegaya, dee da'du micno ma keentay, waa inuu qofka caqliga ka koro adeer macan, waa inaa caqliga ka kortid. Annaga hadda waxaa noogu sheekeynaysa hadda annaga waxa aa sheegaysid, waxaa xilligaas aa sheegaysid hooyaday xataa ma dhalan aniga oo 60-kii xilligii oo xornimada Soomaaliya qaadatay, ani iska badaa. Laakiin midda aan kuu sheegaya waxay tahay adeer macan, annaga wax kasta taariikh waa, annaga jiilba ka jiil taariikhdan soo dhaxalnay. Meesha iskuulaadkaa nagula baraa, halka idinka aad barataan si aad baraa idin dilay. Horta farqigaas ay noo dhexeeyo. Okay, tan kale aan kuu sheegaya waxay tahay annaga waxaan kuula doodayna waa wax taariikh ah oo wax cad oo maanta cid walba ay ka daragsan tahay oo United Nationka meel walba oo caalamka adaa gasha aad kasoo helaysid. Adigu waxaa ii sheegtaa keliya adigoo ku meereysan xuduudaan lahaa iyo intaan lahaaba. Adigu okay, gumaystaha ka hor intaanu bixinba xuduudda halkaa ii dhigay adeer, calankeen nuuce, calan nuucee baa haysatay? Ilaan dowlad baa ahayd mogta. Anigu koonfur dowladda ahaa, because dowladda asaasaan dowladdu iga muuqato, calanaan lahaa aniga ugu yaraan. Adigu calankaagii aawe aad lahayd? Waxaad tirahdaa koonfurta anaa u tegay, anaa calan u geeyey. Okay, calankaygii ani aan lahaa ayaa intaa kuu qaadatay oo alkoro meesha wuu yaala dee. Ilaa anagu ma ogtahay waa wada dagaalamayna maxay soomaalinimada, xurnimo dirirka, dhammaan dadkan hadda xanuunsan oo wada jooga meena dad oo wadaninimada soomaalinimada ku weyn tahay oo dalkooda inay badbaadsadaan ahaaya ahayn. Okay, su-aasha kale meesha taalaa waxay tahay adiga naftirkaaga isweydiisid, waa qof weyn baa tahay adeer, calankaagii aaway? Ka hor maxaad ahayd? Gumaystihi ka horna ma dowlad baad ahayd? Waxaad aheedaa lagaa rabaa. Okay, marka kuusoo kooba adiga qabiilaadka Somaliland degan, qabiilo badan oo aan xurmad ahaa jiro, laakiin kuwa Soomaalidiidka ahaa aan ka hadlaya oo soomaalinimada diido, waqooyi ma u hadlaayo, waqooyi galbeedaan la hadlaa ani, Awdal iyo lama hadlaayo iyo waqooyi bari dadkan kama hadlaayo aniga. Dadkan Burco iyo Hargeysa dega waxaan weydiinaya iyo Berbera, walaalayaal, waxaad tirahdaa mar walba annagaa Soomaaliya wax ka dhignaye, bal waxaa ii sheegtaan xataa ma qabtaan halgamayaal yaa SNM markaa kasoo tagto halgamayaal ma
Laa xawla walaa quwwata. Su'aalun i weydiiya halgamayaashii fataa dhugtaa ma aqaan anugu.
Adeero, ma haysataa xataa dad dagaalamay? Ani markaa itiraada xitaa waa usoo dagaalamay waa keenay.
Laa xawla walaa Sharci baynu ka hadlaynaa, Dagaalamaya.
Ani aan ku wada hadli karnaba. Dee waxaan ku wada hadli karinba, isku taariikhba ma nihin adeer. Ani markaa ani gumaystaha la dagaalayo, gumaystaha markaa la dagaalayo aniga anoo Soomaaliya dee oo kala saareenba oo waqooyi kan joogay iyo kan koonfurta joogay, adeer macaan, aniga haliyeeyaan leeyahay oon ku faanaa markaan aan koonfurta joogay iyo markaan waqooyiga joogo dadka qabiilaadka kale Soomaalida. Adiga adoo qabiilkaas ku faanaysid adeero, aniga 91-kii ayaaba lagu bartay adiga dhane, waxaa tan waxaa lagugu bartana waa Soomaalidiide. Taariikh aan Soomaalidiid ahayn ma haysatide, bal adiga taariikh cad ii keen. Gumaystiyo ka hor waxaad inaad dowladaheed ii keen, gumaystihii kadibna xuduudda aad sheegaysitaan la gaarin calanaa lahayd ii keen. Waxaa ii keenta dad soo halgamay, waxaa ii keenta xataa soomaalinimada la sheegayo maanta ee magaca Soomaaliyeed ee qaarid qariirada sabanka waxaa kusoo kordhisay xataa awowgaagii tobanaadba Allaha ka dhigee mid usoo dagaalama haddaa ii keento, ani caawa maxaa ku saara intaa. Laakiin wixii odayaashan ee Soomaalidiidka ee sameeyeen ee meesha wadwadaan aawadida, aniga fikirkii lagugu shubaad waa lagu brograamiye dee, qof la brograamiyaa taan lama brograamiya adeer. Taariikhda ani akhristaa, waxyaalaha soomaalinimada ogaana. Xasan Sheikh xataa aan taageero ima brograami kara dee maanta haddaan u arko inuusan dalkayga u shaqeynin, wardegaan leeyahay adeer. Aniga waxba aniga de qabiil kuma taageeraya ama kuma taageeraya dee idinku. Laakiin dhibka idin haystaa waxay tahay sidii inuu Nabi Maxamed sal alay slam idinla hadlay oo kale ayaa siyaasiyiintu warkooda u maqlaysaan. War adeer, siyaasigu hadduu qaldan yahay wuu qaldan yahay dheh, hadduu saxan yahay wuu saxan yahay. Adigoo fiiri locationkaaga haddaa maanta furto ay Soomaaliya kugu qoran tahay ayaa leedahay war caalamka muxuu okay waa yahay la garayba waa lagu aqoonsaday. War maxaa waaye? War adeer, adeer, waa lagu aqoonsaday.
Adeer, maanta ma hadlaysa dee maalayacan yaa dhegaysanayna adeer maalayacan ma dhegaysanayna.
Axmedow, Waqtigaaga waa dhammaaday, please dadka kale inay hadlaan janisi enough waa hadashay, please ku soco Firdows, soo gabagabee baay.
Haa, marka adeerka waxaan weydiinayaa hadduu xataa maanta waa lagu aqoonsado Soomaali, lama aqoonsado af Soomaali ma aha. Waa in haddii lagu aqoonsado xataa Googleka naftirkiisa anigu waxaa doon maanta ku qori karaa Googleka arkaysa dee waa la laaluushaa mogta cid alla waxaa haysta kuwan ayaga aqoonsaday. Marka waxaa weydiinayaa Hargeysa intuu tago locationka ha ii furto maalintay Somaliland soo baxdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof la hadli kara male. Laakiin inta ay Soomaaliya kugu qoranta adeer, aniga adaa maxaan ka hadli kartaa? Ilaa wax adaa lagu doodaaye. Marka nimayo nimankaa nagu daalina walaalayaalow, annaga dadkan ee dad oo wax fahmaya maaha, waa alaabta ilmi ilmadii camal. Dadka hooyaday ma tusaale ahaan oo lacag la isii maaragta oo hooyaday aa u dhiibto, waxaa taagana maaragta leen lacagtii qofkii ii dhiibaa aqaanaa moogtahay. Hooyaday iyadoo isiisaa xaadhaha adare, hooyo lacagteeda ii soo celi ee waa kuu dhiiba shalay. Marka dadkan waxbaa lagu programiyey in la isoo celiyo xataa ma og moogta. Marka dadkan programa ku furan locationka Soomaaliya ay ku jiraan ma ujeedaan wixii oo siyaasiga ku programiyey caada qaataha ee Yuhuudda iyo Itoobiyaanka wataan ay eegda wada aaminsan yihiin. Marka dadkan dadaan la tartami karna maana walaalayaalow, horumarkeena kale iyo soomaalinimadan kale naga badan walaalayaalow, dadkan horta naga soo xiraba absolutely.
Firdaws, hadda qaarkood wax waa fahmeen, qaarkood hadda wax waa fahmeen. Ee visa markii la keenay wax fahmeen qaarkood iyo markii uu hawada geli waayey.
Ha, war dadkan War dadkan waa programsan yihiin adeer, wallaahi dad Soomaali oo saa u programsan weligay ma arkin. War dadka xataa programka lagama furi karo adeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkan ma ahaadeen dadkan.
Okay.
Dumarka ma isku ilaalinaya.
Waa mahadsantihiin gabdhaha, ma yarunay sheegayaan.
Maya, fiiri, tusaalaha jirto, bal ninkan hadda uu leeyahay odagii baa u saaranaya yuhuud raaca ahaa, bal maanta locationkiisa ha ii furo.
Hargeysa liqa iyo soo dhawaad.
Walaal, walaal, dee badan baad hadashaa 10
Baasaboorka Soomaaliga uu ku dhoofaa. Ani markaan faanayo oo Soomaaliya diido, alla ilahe, waa markaa baasaboor gooniya oo caalamka laga aqoonsiya haysto, waa markaan aniga qariiradan Soomaaliya aan ka baxsanahay.
Hargeysay ka jartaan, Hargeysa laga dhex
Kaa qaldan, Hargeysay kaaga furan tahay meeshii. War walaalayaal fiiri.
Madaxweynaha waxaa qaata odaga madaxweynaha viisadii Hargeysa uu qaata uma sheegaayo.
War dadkan waaba dad xanuunsanba wallaahi bilaa, dadkan waqooyi galbeed jooga waa xanuunsan yihiin wallaahi, quraan saaray wallaahi u baahan yihiin, waxay u jeedaan alla ina tiray.
Fardowsay, walaala, dadkan cashuurta Soomaaliya bixiyaan maxaad kaga wareeraysa? Waa muwaadiniin Soomaaliya ka mid eh.
War walaal, dadkan ilaahay ha caafiyadee, wallaahi bilaa aniga Xasan Sheekh Maxamuud maanta wax been iima sheegi karo.
Canshuurta waa bixiyaan, baasaboorkeenay qaataan, ay viisana canshuur waa bixiyaan hadda ayaga waa bixiyaan. Puntland ay dhaaman, ayagu waa dhaamaan, waa bixiyaan.
Baasaboorka Hargeysa dhexdeeda 300 lagaga samaystaa bas oo muwaadin Soomaaliyeed maaha.
Hadda canshuurta anaga akaankeenay ku dhacay, akaankeenay ku dhacay. Hawadana waa hawadana anaga canshuuran kaa qaadaniyo, anaa iskale, Soomaaliya iskale. Maxaa ka hadlay?
Su'aalaa taalaba su'aal.
Ee viisana lacagta ee viisa markaa imaanaysa anaa dowladda akaanka ku dhacay.
Faatixada u marno ilaahay programka furo wallaahi bilaahi alla sheekaysanina.
Maya, hal mar, hal mar, hal mar.
Iftiin show ni anaa nin ree Gabileeya leeyahay Soomaaliya oo gobol Soomaaliya ka tirsan kowdhe.
Wiilka reer Odalaan siinaynaa. Hargeysa liqa soo
Inaad dhegeyso Hargeysa Burco dal kuu noqonaya markaa.
Waxay wax fahmeen ee viisa markay timid ee ayaga dhan wax fahmeen qaarkood. Hadda qayladina waa daayeen iyo been abuurka iyo beenta iyo baba'da iyo waa daayeen habarta adna laleeyahay.
Su'aal weydiinaya.
Faysal Cali Waraabana waaba yiri Xasan waa naga raay uu yiri, waana kashifa Faysal.
Brimo, waa mahadsan tahay, bal u
Aaba sheega.
Hablo ninkan su'aal baan weydiinayaa.
daaya ninkan.
Iftiin show, ma Hargeysa Burco dal noqonaya saaxiib? Bal noo sheeg, annagu Awdal baan joognaa, Gabiley baan joognaa, wax Somaliland la idhaahdo ma naqaanee. Inaad ma Hargeysa Burcad gobol ka dhigaysaa? Dalgii wax kuu noqonaya muwaadin Soomaaliya, cashuurtaad bixisaa iyo fiisaa dalka kusoo gashaa. Imaaraadkii ku imanaya waa kaa saarnay, Soomaaliya ku maamusha, awadaada Soomaaliya maamusha. In adeer Hargeysa Burco miya dad kugu soo koobaysaayoo dal baad ku noqonaysaa? Micnaha bal wax noo sheegna adeer, uqdadan meesha aad la joogta garan mayna, adoo cashuur bixiya ah.
Bal dee muudgal haye, hanafisina muudgal. Anagu meel qolalka lagu nafisa maaha. Iyo adigu waxaad tidhi Awdal baan joogaa. Warna Awdal Somaliland baa joogta, calanka Somaliland baa laga dabaaldegaya caawa. Caawa waxaad fiirisaa social media, tag taaladii Axmed Gurey waa lagu dabaaldegayaa. Wiil yaroo leh Awdal baan joogaa.
Waar taalada iska daayo, anu su-aal baan ku weydiiyey, ma Hargeysa Burco dal kuu noqonayaa? Eeg, Awdal anigu kuma weydiin. Awdal calanka Awdal State baa lagu wataa, waa maamulka mida federalismka Soomaaliya. Dee haddaad ogeyn iyo haddaad ogtahay anigu kuu sheegi maayo. Indhaha haddaan isku qabanay social mediana waa yaallaa inaa Awdal calanka Awdal lagu dhex wato. Kolkaan adeero, Hargeysa Burco miyaa dal noqonaya? Intaan nooga jawaab, muwaadin maata, cashuurta saad ku bixisa noo sheeg.
Maamulka ma TikTok aad ku dhista? Waa caadi male. Anaguna markaa dowladan TikTok
In adeer video call ba lagugu meersaday, maxaa Somaliland waxayba ka jirtaa social media Soomaa taada annaga nooga sheekaynaada.
War Hargeysa haluuminin ninkan Iftiinsha waxaa maamulka TikTok baa ka dhistay, ayagaba dowladaha TikTok ka.
meesha anagu dowlad caadi Waa la isqaadanaya
Dhisnaa oo ku dhahay, fahmaysaa?
Ma quusan karaan intuu Xasan Sheikh Hargeysa dhex yimaado ka qudbay, nimankaan ma quusanayaan. U dhaafay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Meeshu meeg laysu qaadan maayo, taariikh iyo war cad baa laga wada hadlaya, inaga daaya meega.
Maya, dee meeg ma aha inaad su-aal bay weydiiyey. Somaliland ba video call iyo social media inay ka shaqaysaan ogeen, soo maaha?
Dee maya, eeg waxna, eeg waxna waa taariikh iyo wax jira iyo wax daliila leh. Waxna waa meeg dee laba qof oo wax iska celinaya oo isdifaac ku kala jira.
Inaadeer maxaa jira maanta gobolka Awdal calankii Soomaaliya Maanta eeg, calanka Awdal State baa Boorama laga dhex wataa. Haddaad indhaha isqabanaysa, haddii kale aan garan maayo. Kii Soomaaliya ka dhex babanaya ku yaroo Hargeysa Burcadega inuu video call mataqaanaa meersaday
Kaalay, Hargeysiyo Burco iyo Berbera hadday iyaga laftarkooda maanay dowlad noqon karin.
Dee waan ogolnahay ha noqdaan, laakiin Boorama muxuu kaga dhigay? Anu su-aal baan dalkiisa ka weydiiyey, waxaan ku yidhi waar Hargeysa Burco dal bay kuu noqonayaan.
Jabuuti intee laagta Jabuuti Ma taqaanaa dalka dhan ee Jabuuti la yidhaaho waxaa ka weyn gobolka Togdheer.
Jabuuti kama hadlanay, innagu waxaan ka hadlanaa Hargeysa Burco.
Jabuuti lagama hadla, jawaabta Jabuuti maxaad u aaday?
Hargeysa Burcaan ka hadlanaa. Eeg xataa
Jabuuti maana Soomaaliya laga hadla, waryaa.
Hargeysiyo Burco haddaba waxay ka weyn
Aawa qorshe qorshe ninkaan la hadla soo dhex galay wiilka wiil su'aal weydiiyey ninkaan qabta noo qorshe iyo luul.
Hargeysa Burco laga hadlayaa. Inaadeer labaduba kolka la isku geeyo 100 bay noqonayaan.
May isu qaadanaya labada nin.
Ku weydiiye uga jawaab.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Jabuuti kuma weydiiyo, Jabuuti waa madax bannaan tahay.
Aadanow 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 anu su-aal baan
Soomaaliya kama tirsano. Marka adiga hadal, adigu Soomaali baa taa niyow.
anu su-aal baan weydiiyey.
Dowladda federaalka hoos timaadaa.
Soomaaliya
Maya, haa, adigu waa ka dhex
Rimay suginadeer. Aadanow, maadi maqashaa?
Waan ku maqlaa saaxib.
Boorama baasaboorka Soomaaliya laga qaataa, Hargeysa baasaboorka Soomaaliya laga qaataa. Boorama ma diidana Soomaalinimada. Calanka Awdal State baa maanta social media iyo xaqiiqba dhex yaala. Hargeysa Burco tagtaa. Kolkaanu Hargeysa Burcan ku weydiiye, Hargeysa Burco macnaha dal ma noqon karaan baa ku yidhi. 32 sanaa dowlad sheeganaysaa. Biyo male Hargeysa, biyo male. Eeg, isugdee, isugdee, hadalkaan soo dhigay Aadanow.
Hargeysa Burco dal ma noqon karaa.
Aadanow, hadalkaan soo dhigay, isugdee. Eeg, dadkan Xamar jooga waxba ma oga.
Waayo, soo
Laakiin maanta Hargeysa duhurka cad baa laysku dhex dilaayo, midi laysku geliyaa. Amni male, biyo male, laydh male, Burco airport male, laami male, Hargeysa laami male. Xamaroo 3 sano jirtaa, Xamaroo 3 sano jirta laami bay leedahay, airport
Hadalka soo gaabi.
Etoobiyaankana joogan oo dadka dilaayo.
bay leedahay. Kolkaa Hargeysa Burco bal nooga iyagaa isdileen adeer. Hargeysa Burco waxaad nooga sheekaysaa saad lahayd, saad u horumari lahayd.
May haa, hadalkaaga soo gaabiyo, maxaad ka wadaa markaa?
Mudugal ayagaa istaqaana mudugal wiilkana gormaa kasoo fujinaya.
Maxaad ujeedaa?
Maya, in adeer anu hal su'aal Soomaaliya ma tahay mise ma tihiin?
Ninkan reer Awdal hala hadla raggan idinka aamusa intiina kale.
Aadanow, Aadanow, Adnaanow, in Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya kama tirsana miyaad leedahay mise way ka tirsan tahay?
Maxaa su-aashaas maxay tahay?
Somaliland Soomaaliya ma ka tirsan tahay mise kama tirsana?
Maya, kama tirsana.
Baasaboorka Soomaaliya aad ku dhooftaa, madaxweynaha fiisa kusoo galaa, hawada Soomaaliya maamusha.
Baasaboorka soo anagu Kaalay
Hadda isugu Adnaanow, hadda Hargeysaad joogtaa, intaad gashid Snapchatkaaga sawir ka soo qaad, go to location you, then you seen so Hargeysa Soomaaliya. Saaxib, kolkaan maxaynu ka wada
Adna Google intaad gasho waxaad ku qortaa Somaliland meel kusoo baxweyda xuduudeedii halkay ku dhumaatay iyo halkay ka bilaabantaba.
War Google wuxuu odhanayaa Somaliland is a part of Somalia, nobody recognized it buu ku odhanayaa. Soo gartay Soomaali navigation aad akhrin karaysiin kala garan maayo. Kolkaa eeg, Hargeysa waxay ka mid tahay Soomaaliya. Locationkaaga Soomaaliya ku shira, cashuurta Soomaaliya aad ka bixisaa. In adeero, ma been baan iskugu sheekaynaynaa? Dadkan Soomaaliyeed waxaad ku caayisa garan maayo. Waxaan kaa dhexeeyeed kaa dhex qaylaya garan maayo. Etoobiyaan inaad taana kaaga sheekay. See Carabta Yuhuudda ugu dhex dhuumatay, Yuhuuddu iskaga dhigaan Carab ee dadka way u fuqfuquuqaan, ayaan annaguna kaaga shakisanahay inaan orantaho Soomaali saxaanad hayno. Isaaqi la sheegay baan aadayn. Ninka Isaaqi caadiga la sheegay waxa weeye Alcadaaliyo raggaasoo dee raggaasina kolkay xaqiiqda ka hadleen dhulka waad ka saarteen. Kolkaan waadeerayaalow, annagu aniga sinjigiina xataa inaan soo sheekin garayno oo dhiigga ka soo qaadno oo DNA la soo eegaan in yar ugu jirnaa saa garata maan. Kolkaa beens kuma sheekin. Somaliland waa gobol Soomaaliya ka tirsan, dhiiggaagu waa Soomaali. Naadeerow, haddaad kusoo toosiyaad ku seexanaysidna, Hargeysa Burco Soomaaliya weligood ka mid ahaanayaan.
Warniyo, Somaliland baad ka mid ahaanaysaa, waad ciilan tahay. Sugniyo meesha doodaadu hadday doodaadu ay tahay aad
Adeer, ciil maahe, ciil maahe adeere. Anugu runtu baan kuu sheegay, hiidkii gaadhin labadiinaba mataqaanaaye. Dee anuu waxaan idhaahdo garan maayo, laakiin Soomaaliyanu ka tirsannahay, run ma mise been? Buuramana waa Soomaaliya, Dibidana waa Soomaaliya, Hargeysa Burcana waa Soomaaliya naadeer.
Adiga doodaa dhinacaad ka taagni, Hargeysa waa Soomaaliya ku adkayso. Maxaa ku gelinaya adiga isir iyo qabiil iyo wax maxaa ku gelinaya? Maad ciilan?
Ilma adeer baxsaninta maya in adeer ninka Hawiye, ninka eeg maya, anu isidka waxay geliyey Hargeysa qofka jooga, ninka orankaabuu ka jecel yahay ninka Daaroodi, ninka Hawiye, ninka Samaroon. Kolkaa inaan soo baadho xaq
Iftiish, hal mar su'aal weydiina, hal mar, hal mar, hal mar.
Iftiisha, waa waxaa ku weydiiyey Jigjiga, fiiri, Jigjiga hadda dhaho anoo og inay Soomaaliya aan aniga iga maqan tahay oo raadinayo maanta, anigoo ay igu xun tahay oo aan necbahay inaan dhaho Etoobiya waaye, laakiin haddii la i weydiiyo la dhaho waa Soomaaliya miya, haddii la dhaho, wallaahi ma dhahayo. Waxaan leeyahay Etoobiya waa dhulkii la iga haysto. Adigu su-aashaa ku weydiinayo waxay tahay, haddii lagu weydiiyo maanta Jigjiga waa halkee, waxaan leedahay ma ahane Soomaaliya, waa Etoobiya. Okay, sababta mataqaana ay weli Etoobiya ku tahay weli kama ay.